Inkastoo la daahfuray dhismaha maamulada degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe, haddaba waxaa qabyo ah oo aan meelna u dhicin maamulkii loo sameynayay degmooyinka Bardaale iyo Ceel Berde oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool, oo ay wasaaradda qabyo uga tagtay kadib markii isjiidjiid iyo isqabqabsi uu ka dhammaan waayey beelaha dega degmooyinkaas oo ku heshiin waayey habka saami qaybsiga 4.5. Tii oo ay taagan tahay ayaa wasaaraddu waxa ay maanta Baydhabo ku daahfurtay inay soo dhisto Baydhabo iyo Baraawe. Waxaa madashan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka maamulka, xildhibaano, wasiiro, ururada bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kan Maxamed Nuur Madoobe Nuunow oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo ka hadlaya qaabka ay damacsan tahay in ay wasaaraddu u wajahdo dhismaha labadan degmo.
Wasaaradda aniga aan wasiir ka ahay iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxay waajibaadkooda shaqo ay u gudan doonaan sida uga habboon ee u mashruuca iyo kuwa kale badan ay u hirgeliyaan. Mudanayaal, marweyn, mudane gadoomiye, saameynta dowladaha hoose waxay abuuraysaa dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya awood inay u lahaadaan waxqabad, waxayna dhiirigelinaysaa ka qayb qaadashada horumarka Koonfur Galbeed.
Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Koonfur Galbeed oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Soswenza ayaa diiradda saaray in rabitaanka bulshada rayidka ah lagu sameeyo nidaamka dhismaha degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe, haweenkana doorkooda la siiyo.
Kuniga usan weynaa ku jaray maamulo oo macnaha magacaabis iyo kumeelgaarye, laakiin runtii farxada niyata ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed waan eedaa dhawaayasa inay Baydhabo ka dhisa maamul oo dadsho hadooradan guddoomisho iyo meelanahay maamusho. Runtii qof walba oo mas-uul ah oo meela fadhiya inta maqon wayna ku fadhiya inay aqolaan insha Allah xubinti ka habboon oo qalanta oo nagala korta inuu madaan.
Guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ugu dambeyntii hadallo ku saabsan munaasabadda goobta ka soo jeediyey.
Mudane wasiir, marka hawsha ay labada wasiir kaa horeysay ay soo bilowday, adiga ayaa marka taladeeda lagugu soo wareejiyey, adiga iyo guddiga iyo xubnaha wasaaradda. Annagoo ka baarlamaan ahaan, sharcigaas wixii nagaga aadanaa hawsheena waajibaadkeena wuxuu ku ekaa markii aan sharcigaas soo ansixin. Wixii intaa ka dambeeyay fulintiisii wasaaradda iyo hay-adaha kale ee gacanta ku siinaya sidii loo fulin lahaa barnaamijka, ayaga idinka ayaa mas-uuliyaddeeda kusoo wareegtay. Hase yeeshee waxaa jira guddi ka mida guddiyada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qaabilsan arrimaha gudaha. Guddigaas ayaa annaga ka baarlamaan ahaan isaga ayaa wakiil inooga ah inuu goobjoog ka ahaado, kormeerka ku sameeyo hawshan qaabkay u socoto.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.